Lix nin bay ku joogeen meesha. Mid itaabta waa la waayey. Gabar saaxiibaday baa ila socotay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhii bay isku dhiidhiibeen horteeda. Aad baan uga naxay, laakiin ayada she was dealer maybe, you know what I mean? Way rabtay maybe, maybe maba dhahayaba. Aniga waxay ugu dhahaysaa isma oga naa nimankan way is ogyihiin, naa nimankan way is ogyihiin. Gabaray fariiso, way diiday. Ma garanaysaa? Ani magaceeda ma sheegaayo, laakiin gabadha already inta gabdhood aan raacay waaba la garanayaaba. Yes, Amore, Amore gurigooda la igu siiyey habeenkii ugu horreysay aabaasha qaadnay Holland. Markaa tegayna anoo xanuunsan baa joogay, lacag badan baa watay, waa u gadaayey. 18 baa igu tagtay. Bahalada waaweynka ah, ma garanaysaa? Qaarkood way kala dhacayeen. Ha, ninka waaweynka ah 18, 19 baa cabay because waa xanaaqsanaa aan. Ayaguna way ila cabaayeen, ayagana igu daba waday, waa la cabay. Anoo xanuunsan baana kasoo noqday aan. Laakiinse normal bays waxaas ma aan cabin, weligeena ma aan cabin. Meesha ugu horreysay aan ku cabin guriga Amoore Liil Baliil bay ahaayeen. Gabdho badan bayna ku kufsadaan intay bahasha siiyaanin, kiniin ugu daraan sharaabka ayagoo la qabo, kiniinina ma qaadan.
Waa runta, isma ogo inta cabadka kiniiniga u xaseynaya.
Oo weliba intay ka duubaaniin hadhowdina waxay ku dhahaaniin video baa laga hayaa. Na intee gabdhood baa garanaya saa lagu haysto?
Oh my God.
Way waalan yihiin de. Aniga waa waalan yihiin gabdhihiina, habrihii aniga gabdhahooda guriga ku jiraa naaya, anigu gabdhahooda Soomaalida ah oo hoogay oo ba'ay oo qabiil walba le naayaahe soo xaraystay nimanka ku baaba'ayeen baa samaacadda habarta hooyadeeda oo qaylinaysa maqlaa. Dhiladii Soomaalida ugu naayaa gabadhaada iga dhilaysan, naayaa habaryahay cajuusada ah gabadhaadii. Hadda day habraha maalintii caayayay gabdhaha intaa i xumeeyey ah xumaantooda arkayay oo nimanka ii xaday, kulli maanta way wada xanuunsan yihiin. Qaar sharciya ma lahan, Yurub bay ku baaba'een, niman baana wasa. Aniga day ma ka soo saari karta?
Liil Baliil xataa Liil Baliil maa Germany jooga maalintiina. Liil Baliil maa Germany jooga. Ma joogo.
Hadduu naa Baaliin buu ku googo, naa baaliin buu qol yariisa ku jiraa. Liil bal noloshu haysto maxay yahay? Baaliin buu qol yariisa ku jiraa. Anaa boqolkiisa habeenkan Shiino Culey gurigiisa tegay, Shiino Culey dartiis baan u tegayay maalinta la dhahaya maal calaamadii gaalada u xiran. Maalinta guriga Liil Baliilyaa joogay, isaguna guriga ma laha, nin baa iskale, nin buu dul saaraya. Liil Baliil nolol buu haysta. Liil Baliil maxaa balabalada iga dhigaya? Mani qol buu ku xiran yahay isagoo saa u daandaansanee. Liil Baliil iyo hooyadiis baa wasin dhaaf wax. Niyo baby, dadkan inaa nolol social media ku aragtay ayagoo heesa samaynaya, soo ma og dadka nolol ma haystaan dhabaa? Ma ogtahay taas?
Sax.
Fashil dooq waa lix nin bay ku joogeen meesha. Mid itaabta waa la waayey. Gabar saaxiibaday baa ila socotay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhii bay isku dhiidhiibeen horteeda. Aad baan uga naxay, laakiin ayada she was dealer maybe, you know what I mean? Way rabtay maybe, maybe maba dhahayaba. Aniga waxay ugu dhahaysaa isma oga naa nimankan way is ogyihiin, naa nimankan way is ogyihiin. Gabaray fariiso, way diiday. Ma garanaysaa? Ani magaceeda ma sheegaayo, laakiin gabadha already inta gabdhood aan raacay waaba la garanayaaba. Yes, Amore, Amore gurigooda la igu siiyey habeenkii ugu horreysay aabaasha qaadnay Holland. Markaa tegayna anoo xanuunsan baa joogay, lacag badan baa watay, waa u gadaayey. 18 baa igu tagtay. Bahalada waaweynka ah, ma garanaysaa? Qaarkood way kala dhacayeen. Ha, ninka waaweynka ah 18, 19 baa cabay because waa xanaaqsanaa aan. Ayaguna way ila cabaayeen, ayagana igu daba waday, waa la cabay. Anoo xanuunsan baana kasoo noqday aan. Laakiinse normal bays waxaas ma aan cabin, weligeena ma aan cabin. Meesha ugu horreysay aan ku cabin guriga Amoore Liil Baliil bay ahaayeen. Gabdho badan bayna ku kufsadaan intay bahasha siiyaanin, kiniin ugu daraan sharaabka ayagoo la qabo, kiniinina ma qaadan.
Waa runta, isma ogo inta cabadka kiniiniga u xaseynaya.
Oo weliba intay ka duubaaniin hadhowdina waxay ku dhahaaniin video baa laga hayaa. Na intee gabdhood baa garanaya saa lagu haysto?
Oh my God.
Way waalan yihiin de. Aniga waa waalan yihiin gabdhihiina, habrihii aniga gabdhahooda guriga ku jiraa naaya, anigu gabdhahooda Soomaalida ah oo hoogay oo ba'ay oo qabiil walba le naayaahe soo xaraystay nimanka ku baaba'ayeen baa samaacadda habarta hooyadeeda oo qaylinaysa maqlaa. Dhiladii Soomaalida ugu naayaa gabadhaada iga dhilaysan, naayaa habaryahay cajuusada ah gabadhaadii. Hadda day habraha maalintii caayayay gabdhaha intaa i xumeeyey ah xumaantooda arkayay oo nimanka ii xaday, kulli maanta way wada xanuunsan yihiin.
Lix nin bay ku joogeen meesha. Itaabta waa la waayey. Gabar saaxiibadeeda
Qaar sharciya ma lahan, Yurub bay ku baaba'een, niman baana wasa. Aniga day ma ka soo
Aad baan uga naxay, laakiin ayada she was dealer maybe,
You know what I mean? Way rabtay maybe maba dhahayaba. Aniga waxay u dhahaysaa isma oga naa nimankan way is og yihiin, naa nimankan way is og yihiin. Gabaray fariiso, way diiday. Ma garanaysaa? Ani magaceedu ma sheegaayo, laakiin gabadha already inta gabdhood aan raacay waaba la garanayaaba. Yes, Amore, Amore gurigooda la igu siiyey habeenkii ugu horreysay aabaasha qaadnay Holland. Markaa tegayna anoo xanuunsan baa joogay, lacag badan baa watay, waa u gadaayay. 18 baa igu tagtay. Bahalada waaweynka ah, ma garanaysaa? Qaarkood way kala dhacayeen. Ninka waaweynka ah 18, 19 baa cabay because waa xanaaqsanaa aan. Ayaguna way ila cabaayeen, ayagana igu daba waday, waa la cabay. Anoo xanuunsan baana kasoo noqday aan. Laakiinse normal bays waxaas ma aan cabin, weligeena ma aan cabin. Meesha ugu horreysay aan ku cabin guriga Amoore Lil Baliil bay ahaayeen. Gabdho badan bayna ku kufsadaan intay bahasha siiyaanin, kiniin ugu daraan sharaabka ayagoo la qabo, kiniinina ma qaadan.
Waa runta, isma ogo inta cabadka kiniiniga u xaseynaya.
Oo weliba intay ka duubaaniin hadhowdina waxay ku dhahaaniin video baa laga hayaa. Na intee gabdhood baa garanaya saa lagu haysto?
Oh my God.
Way waalan yihiin de. Aniga waa waalan yihiin gabdhihiina, habrihii aniga gabdhahooda guriga ku jiraa naaya, anigoo gabdhahooda Soomaalida ah oo hoogay oo ba'ay oo qabiil walba le naayaahe soo xaraystay nimanku ku baaba'ayeen baa sameecadda habarta hooyadeeda oo qaylinaysa maqlaa dhiladii Soomaalida ugu naayaa gabadhaada iga dhilaysan naayaa habaryahay cajuusada ah gabadhaadii. Hadda day habraha maalintii caayayay gabdhaha intaa i xumeeyey ah xumaantooda arkayay oo nimanka ii xaday, kulli maanta way wada xanuunsan yihiin, qaar sharciya ma lahan, Yurub bay ku baaba'een, niman baana wasa. Aniga day ma ka soo saari karta?
Liil Baliil xataa Liil Baliil maa Germany jooga maalintiina. Liil Baliil maa Germany jooga.
Hadduu Naabaaliin buu ku googo, naabaaliin buu qol yariisa ku jiraa.
Ma joogo.
Liil bal noloshu hayso maxay yahay? Baaliin buu qol yariisa ku jiraa. Anaa boqolkiisa habeenkan Shiino Culey gurigiisa tegay, Shiino Culey dartiis baan u tegay. Maalinta la dhahaya maal calaamadii gaalada u xiran, maalinta guriga Liil Baliilyaa joogay, isaguna guriga ma laha, nin baa iskale, nin buu dul saaraya. Liil Baliil nolol buu haysa. Liil Baliil maxaa balabalada iga dhigaya? Mani qol buu ku xiran yahay isagoo saa u daandaansanee. Liil Baliil iyo hooyadiis baa wasin dhaaf wax. Niyo baby, dadkan inaa nolol social media ku aragtay ayagoo heesa samaynaya, soo ma ogi dadka nolol ma haystaan dhabaa? Ma ogtahay taas?
Sax.
Fashil dooq waa lix nin bay ku joogeen meesha, mid itaabta waa la waayey. Gabar saaxiibadeey baa ila socotay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhii bay isku dhiidhiibeen horteyda. Aad baan uga naxay, laakiin ayada she was dealer maybe, you know what I mean? Way rabtay maybe maba dhahayaba. Aniga waxay u dhahaysaa isma oga naa nimankan way is og yihiin, naa nimankan way is og yihiin. Gabaray fariiso, way diiday. Ma garanaysaa? Ani magaceedu ma sheegaayo, laakiin gabadha already inta gabdhood aan raacay waaba la garanayaaba. Yes, Amore, Amore gurigooda la igu siiyey habeenkii ugu horreysay aabaasha qaadnay Holland. Markaa tegayna anoo xanuunsan baa joogay, lacag badan baa watay, waa u gadaayay. 18 baa igu tagtay. Bahalada waaweynka ah, ma garanaysaa? Qaarkood way kala dhacayeen. Ninka waaweynka ah 18, 19 baa cabay because waa xanaaqsanaa aan. Ayaguna way ila cabaayeen, ayagana igu daba waday, waa la cabay. Anoo xanuunsan baana kasoo noqday aan. Laakiinse normal bays waxaas ma aan cabin, weligeena ma aan cabin. Meesha ugu horreysay aan ku cabin guriga Amoore Lil Baliil bay ahaayeen. Gabdho badan bayna ku kufsadaan intay bahasha siiyaanin, kiniin ugu daraan sharaabka ayagoo la qabo, kiniinina ma qaadan.
Waa runta, isma ogo inta cabadka kiniiniga u xaseynaya.
Oo weliba intay ka duubaaniin hadhowdina waxay ku dhahaaniin video baa laga hayaa. Na intee gabdhood baa garanaya saa lagu haysto?
Oh my God.
Way waalan yihiin de. Aniga waa waalan yihiin gabdhihiina, habrihii aniga gabdhahooda guriga ku jiraa naaya, anigoo gabdhahooda Soomaalida ah oo hoogay oo ba'ay oo qabiil walba le naayaahe soo xaraystay nimanku ku baaba'ayeen baa sameecadda habarta hooyadeeda oo qaylinaysa maqlaa dhiladii Soomaalida ugu naayaa gabadhaada iga dhilaysan naayaa habaryahay cajuusada ah gabadhaadii. Hadda day habraha maalintii caayayay gabdhaha intaa i xumeeyey ah xumaantooda arkayay oo nimanka ii xaday, kulli maanta way wada xanuunsan yihiin, qaar sharciya ma lahan, Yurub bay ku baaba'een, niman baana wasa. Aniga day ma ka soo saari karta?